Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Codku waa gaaban yahay, iska noqda. Hase yeeshee muuqaalkan ujeediin waa askari ciidanka dowladda ka tirsan. Falka uu sameynayana waa fal bahalnimo ah. Wuxuu sameynayaa dad masaakiina oo nolol maalmeedkooda ku raadsanaya suuqa Xamarweyne ayaa sidaa ujeediin ninkan uu handadaad ku haya qoriga caaradiisa. Waxa uu u shaqeynaya ninkan nin la yidhaahdo Qaamuus, oo ah nin halis ah oo manaxa ah oo dadka masaakiinta ee Xamarweyne nafta u keenay in ka badan 12 sano ka badan. Maya, waxaan dhihi karaa qiyaastii 17 sano. War ninkaas anoo yaraa arki jiray, saasaa looga cabanaya degmada Xamarweyne. Ninkan manaxaha ah ee askariga ah ayaa la sheegay markaa ninkaa inuu u shaqeynayo hooyooyin masaakiina oo nolosha ka raadinaya. Waxaa loogu magac daro nyaanyada iyo waxyaabahan yaryar ayuu sidaas u handadaa. Macnihii waxay muujinaya xaaladda quusta ah ee lagu sugan yahay dadka jooga gobolka Banaadir. Waa ciidan meesha la rabay qoriga inuu.